Dowladda Maraykanka oo wafdi heer sara usoo dirtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi oo maalmaha soo socda safar ku tegaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, casuumaad uu ka helay dalka Maraykanka, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kulamadii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi uu la yeeshay saaxiibada caalamiga si kor loogu qaado aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si joogtaa usoo gaarayeen Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, kuwaas oo kulamo isdaba jooga la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland, waxayna kala hadleen dhaqaajinta heshiiska, kor u qaadista xiriir wanaagsan oo dhinacyada dhex mara iyo isbeddel deg dega oo gobolka looga dhawaaqo. Dhammaan tillaabooyinkaasi ayaa u muuqdaa kuwa horumari doona isbeddel siyaasi ah oo gobolka ka dhaca iyo hagaajinta xiriir wanaagsan oo dhinacyada dhex mara si loo horumariyo tallaabooyinka wax ku oolka ee gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana dhinacyadu u gaaraan isbeddel la isku halayn karo, kaas oo horseedi kara amni qaran, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda, kuwaasuu saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga hadlayay qadiyadan, islamarkaana ay muhiimad gaara u wada leedahay wadamada gobolka oo dhan si loo helo istaraatiijiyad siyaasi ah oo lagu yaraynayo caqabadaha, isku dhacyada iyo khilaafka gudaha, si loo abuuro wada shaqayn wanaagsan oo dhinacyada dhex marta, islamarkaana isbeddel siyaasadeed u horseedi karta gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaan ayaa noqon karta sidoo kale tillaab la wada sugayo, taas ayaana caddayn u noqon karta halka wadamo badan ay ka fakarayaan inay hiigsadaan muddo kooban gudahood. Saraakiisha Maraykanka ee ka socotay aqalka markaasi looga arrimiyo Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah la taliyaal sarsare oo ka socda xafiiska madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxay soo gaareen Hargeysa, waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd, kadibna gudaha magaalada ayaa loo gelbiyey. Madaxweyne Biixi iyo la shireen, waxay sidoo kale soo gaarsiiyeen casuumaadda Maraykanka ee Madaxweyne Biixi. Biixi ayaa intuu ku sugan yahay dalka Maraykanka wuxuu hadallo ka jeedi doonaa madalaha dalkaasi Maraykanka oo ay qayb ka tahay xafiiska diblomaasiyadda Maraykanka iyo xafiiska xiriirka Afrika ee dalkaasi Maraykanka, halkaas uu kusoo bandhigi doono sida dalkiisa ay kaga go-an tahay la shaqaynta iyo inuu xiriir wanaagsan la yeesho dalalka caalamka si loo horumariyo xiriirada joogtada iyo isbeddel gobol ka dhasha, taas oo ugu dambeyntii qayb weyn ka noqon doonta isbeddel lama huraana, gobolkana sii karta fursad dahabiya, xilli bulsho ahaan si weyn isha loogu wada hayo go'aan qaadashada iyo gaarista tallaab la isku halayn karo, taasoo ammaanka la xiriirta. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay qodobadaas inay si weyn Somaliland u taageeri karaan. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay dhaqdhaqaaqyada socda inay kaalin weyn ku yeelan karaan jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay tahay tallaab isbeddel horseedi karta, ayna tahay dhinacyadu si isku mid ah inay uga qayb qaataan dadaalkan loona abuuro tallaabooyin wada jira. Taas ayaana qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen si isbeddelkaasi u noqdo mid kaalin ku yeelan kara isbeddel siyaasadeed. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay aragtidaas inay noqon karto fursadda ugu dambeysa ee jamhuuriyaddu ay ku khasban tahay inay dib ugu dhisto aqoonsigeeda, la shaqaynta caalamiga iyo keenista hanaan siyaasadeed oo isku mid ah si gobolku u qaato tallaabooyin wax ku ool ah oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Taas ayaana si weyn u caawin doonta gobolka siyaasaddiisa. Waxaana la aaminsan yahay tallaabooyinkaas inay qayb ka noqon karaan go'aan qaadashada iyo yaraynta rabshadaha si loo abuuro xal laga maarmaana, gobolkuna u gaaro tallaab la isku halayn karo oo ammaanka la xiriirta, islamarkaana qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh gobolka iyo go'aan qaadashadiisa. Inkastoo Somaliland ay caddaysay aragtideeda ku wajahan qorshahan siyaasiga, haddana waxay bannaanka keentay tallaabooyinka wada jirka ee ay tahay si isku mid ah in looga wada qayb qaato. Dadaaladaas ayaa abuuri kara kala dambeyn siyaasadeed iyo in la caddeeyo halka la higsanayo. Biixi socdaalkiisa Maraykanka ayaa saameyn weyn ku leh caalamka, waxaana loo arkaa tallaabo horumarin leh, taasoo si weyn u saameyn doonta caalamka iyo siyaasaddiisa, dimuqraadiyadda iyo wada shaqaynta. Sidoo kale socdaalkani wuxuu ku soo aadayaa maalmo kadib markii Madaxweyne Biixi uu go'aansaday inuu markaasi ku dhawaaqo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, iyadoo xisbiyada siyaasadda ay qayb ka yihiin hanaanka doorashooyinka. Doorashooyin la isku halayn karo ayaa ka mid ah go'aanada lagu taagan yahay, kuwaasoo saameyn adag ku leh gobolka iyo dhaqdhaqaaqiisa ama u muuqan kara Tallaab wadajira si bulshadu u xaqiijiso halkay hiigsanayso. Madaxweyne Biixi wuxuu u sheegay dhinacyadoo dhan in go-aankaasi yahay laga maarmaan, dowlad dhiskana ay tahay in laga wada qayb qaato. Kulamadii iyo dadaaladii ugu dambeeyey ayaa muujinaya xaaqada rasmiga ee gobolka, halka la hiigsanayo, qorshayaasha loo jeestay iyo sidaasoo kale muhiimadda ay leedahay wadamadu inay ka wada shaqeeyaan go-aankaas, lana gaaro isku haleyn buuxda oo bulsho, taasoo ugu dambeyntii bannaanka keeni karta dadaalo siyaasadeed ama hoos u dhigi karta khatarta gobolka oo dhan. Caddayn buuxda inkastoo ay u ahayd siyaasadan hanaanka keliya ee lagu miday karo dadaalkan, haddana waxaa la aaminay in qorshe siyaasadeed ay tahay tan keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana caddayn u noqon karta halka dhinacyadu ay hiigsanayaan si loo abuuro dadaaladaas. Bulsho ahaan waxay ka dhignaa doontaa fursadaha ugu horreeya ee dadaalkaasi qaybta ka ah, xilli bulsho ahaan la aaminsan yahay in go-aan qaadashadu ay tahay fursadaha ugu horreeya ee lagu gaari karo dadaal siyaasadeed, kaasoo lagu abuuri doono wada shaqayn iyo xaqiiqada rasmiga ee dowlad dhiska, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo horukuciisa. Madaxweyne Biixi wuxuu weydiistay dhinacyada siyaasadda in si isku mid ah loogu soo jeesto sidii Somaliland dowlad dhiskeeda looga wada shaqay lahay, loo abuuri lahay hanaan siyaasadeed oo laga midaysan yahay. Dadaaladaas ayaa noqon karaa fursadaha ugu horreeya ee hanaan siyaasadeed oo laysku haleyn karo, iyadoo bulsho ahaan si adag loo qaatay tallaabooyinkan. Waxaana arrintaasi muhiimad gaar ay u leedahay isbeddelka gobolka, hagaajintiisa xiriirada siyaasadeed iyo xaqiijinta hanaan siyaasadeed oo mid lagu yahay. Dowlad dhiskan ayaa sidaasoo kale saameyn ku yeelan doona dhinacyadoo dhan, waxaana Madaxweyne Biixi socdaalkiisa Maraykanka u arkaa fursad weyn. Dalalka gobolka ayaa isku raacay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo abuuri lahay go-aano siyaasadeed oo ay tahay in tani ay qayb adag ka noqoto dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan si adag loo hagaajiyey isbedelada laga maarmaanka. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan loo arkaa fursadaha muhiimka ee gobolka jira, waxaana la isku raacsanyay in qodobadaasi ay qayb weyn ka noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasad ahaan go-aan qaadasho iyo yareynta rabshado, taasoo si adag u saameyn doonta gobolka iyo daahfurnaantiisa ama caddayn doonta halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay higsanayso. Tani si weyn ayay u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan ama waxay ka dhignaan doontaa fursad muhiim ah. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku leh isbeddel gobolku qaato hannaan siyaasadeed oo isku mid ah iyo in dowlad dhiska kaalin adag markaasi ay ka qaataan dhinacyada siyaasadda, iyadoo la ilaalinayo amniga iyo kala dambeynta, xasilooni waarta oo gobolka ka dhacda, iyo in dowlad dhiska ay si weyn uga qayb qaataan dalalka gobolka oo dhan, taasoo muhiimad weyn sii karta dhinacyada gobolka inay gaaraan ajenda midaysan oo loo dhan yahay. Tan ayaana si adag saameyn ugu yeelan karta gobolka iyo daahfuraantiisa, wada shaqayn siyaasadeed iyo in la xaliyo tallaabooyin wadajira. Taas ayaana si adag u saameyn doontaa gobolka iyo xaqiiqada ku aadan in dadaal isku mid ah dhinacyadu ay gaaraan. Tan ayaana fursad gaara sii doonta isbeddelkan, waxaana bulsho ahaan lagu qasbanaan doonaa in la abuuro xal waara, taasoo siyaasad ahaan la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka qaadan doonto dalalka gobolka inay eegaan muhiimadda ugu jirta iyo isbedelada wax ku oolka ee ay samayn karaan dhinacyadoo dhan. Iyadoo dadaalkani taagan yahay, fursad amni ayaa mar kasta laga maarmaan u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, waxaana qorshahan ay ka qayb qaadan karaan sidii loo gaari lahay xal siyaasadeed. Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigeeda wuxuu ku jiraa sida ay caalamka ula shaqayso oo horumariso xafiisyadeeda, diblomaasiyadeeda iyo wada shaqaynta ay la leedahay dalalka gobolka oo idil. Dhammaan fariimahaas ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, waxayna ka qayb qaadan karaan dadaallo wada jira, kuwaas oo si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan ama ammaanka qayb adag ka qaadan kara. Walow dadaalkani si adag oo u saameeyey dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay dadaal wadajira inuu yahay furaha xalkama dambaysa oo ay dhinacyadu qaataan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh dhinacyadoo dhan ama keeni kara fursad muhiim u ah gobolka iyo siyaasaddiisa iyo xaqiijinta dana siyaasadeed, kuwaasoo laga maarmaan u ah gobolka siyaasaddiisa iyo daahfurnaantiisa, qayb adagna ka qaadan doona sidii loo abuuri lahay xalalkaas, Kuwaasoo si joogto ah u noqon kara hanaanka ugu dambeeya ee natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriirta ama yareyn doonta sidii caqabadahaasi hoos loogu dhigi lahay. Dadaaladaas ayaa si wada jira muddooyinkii dambe u saameynayay caalamka iyo siyaasaddiisa, ama ahaa kuwa keliya isha lagu wada hayo. Dadaal ahaan iyo siyaasad ahaanba qayb adag ayay qorshahaasi ka qayb qaadan karaan in la xaqiijiyo, iyadoo la abuurayo siyaasad daafuran, taasoo caddayn noqon karta gobolka iyo kala dambeyntiisa. Waxaana muhiimad u tahay in la abuuro xalka ugu dambeeya ee siyaasiga, taasoo qorshe qaran soo kordhi karta. Madaxweyne Biixi siyaasadiisa daahfuran ayaana halkaasi lagu gaaray. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulman xakee tegina, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.